Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka xafiiska qalinjabiyaasha ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu martiqaaday qalinjabiyaasha kuliyadda injineeriyadda ee jaamacadda. Waxa uuna ahaa mid lagu lafaguray mas-uuliyadda looga baahan yahay injineerada naqshadaha iyo dhismaha marka ay fulinayaan mashaariicda dhismayaasha dhanka shareecada iyo xeerka madaniga Soomaaliya.
Marka mas-uuliyadda mar walba waa wax la iska rabo waa ama qaybta yidhahda mas-uuliyad taqsiiriya ama qofka gaabis ku imaado, waa wax oo qof ahaa mathalan qaanuunka ama sharciga wuxuu waajib suubana hadduu ka gaabiyo, waxaa waye waa loo qabanaya. Macnaa heshiis uu la galay ma aha, laakiin sharciga inuu meel baro aa loo qabanaya. Mas-uuliyad taqsiiriya wax la yidhaahdaa jirto oo ah qofkan hawshii loo diray uu ka gaabiyey.
Siid Cali Gaabane, agaasime ku-xigeenka maamulka xafiiska qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka waramay ujeedada kulankan.
Waxaan maanta halkan ku qabanay program la yiraahdo Cafe with Alumni, weliba qaybtiisa afraad, Cafe with Alumni 4. Programka maanta aan qabanay waxaan ugu talagalnay ardayda batch-kii kala duwanaa ee injineeriyada ama civil engineer ee Jaamacadda Muqdisho ka baxay iyo kuwa ugu dambeeya hadda qalin jebinaya inay ka faa'iidaystaan mowduuc ciwaan muhiim u ah oo uu soo jeedinaya xeel dheere ku takhasusay. Ciwaankaas wuxuu ahaa, sida aad ka aragtaanba boorka, ciwaan ku saabsan mas-uuliyadda saaran injineerka xagga qaanuunka iyo shareecada Islaamka, haddii uu dhib ka yimaado xaggiisa iyo haddii dhib loo geystaba waxa uu sharciga ka qabo, muxuu ahaa dacwadaha uu furan karo, dacwadaha asaga lala furi karo ama muxuu ahaa eedeymaha loo soo jeedi karo. Inuu xogtaas iyo wacyigaas uu helo darteed ayaan programkan u qabanay.
Injineeradii kasoo qayb galay oo xiliyo kala duwan ka qalinjibiyey kuliyadda injineeriyadda ee jaamacadda ayaa inala wadaagay waxyaabihii ay ka kororsadeen aqoon isweydaarsiga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucii ahaa ee maanta jaamacadda noo qabatay. Sideebay, maxaa waa xiriir ka dhexeeya injineerada iyo sharciga, civilianka iyo lawga? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay markii la joogo bulshada dhexdeeda? Wax walbo oo la qabto ama wax walbo la daraasiyo ama wax walbo laga shaqeeyo waxay leeyihiin xeerar iyo sharci. Saan ogsoonnahayna, maanta mawduuceen wuxuu ahaa responsibility ka saaran injineerada dhanka sharciga. Haddii si loo fiirsho, waa wax aada muhiim u ah. Xiriir ka dhexeeyana waxay tahay, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in mashruuc aan projectka soo qaadato adigoo engineer ah. Mashruuca soo qaadanayso waxaa u baahan yahay inaad la soo martid sharci yaqaano iyo notaayooyin, lianna waxaa loo baahan yahay waxaas hadhowt inay reference lahaadaan. Referencegaasina muhiim u yahay problem hadduu hadhow timaado. Tusaale ahaan, hadduu problem yimaado, qofka customerka adiga isku dhegtaan ama qof customerka u dhaho saan wax ma rabin, saan wax ma rabin, notaayada la tagaysaan, sharcigii iyo waxaa ku heshiiseen, sanadkii, taariikhda, wax dhan qoran tahay. Marka sharciga halkaasuu muhiim u yahay, main point u yahay. Project walba oo aan qaadanayno aniguna sharci soo marsiinina ama notaayo soo marsiinin ama dhul aan yani aan soo marsiinin xeer yaqaano, yani saan u gudan waa adag tahay. Marka aad muhiim noogu ahaa programkan. Waan u mahad celinayaa 100% Jaamacadda Muqdisho, garyaqaanada kasoo qayb galay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Asad Xasan, ka baxay Jaamacadda Muqdisho 2021-dii. Wax badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaan oga mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo barnaamijkan noo sameysay annagoo bannaanka jirno. So jaamacadda way ku mahadsan tahay.
Magacayga waxaa waaye Injineer Maxamed Daar Axmed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, ardayda waxaan ahay batch 5. Jaamacadda aad ugu mahad celinaynaa inay barnaamij saan oo kale nagu casuunto. Wahaantii waxaa aad loo falanqeeyey oo uga hadlay mowduuc aada u muhiim ah oo shacabkii iyo isku xiraayo, maxaa lahay, dadkii injineerada dhismaha fulinayay iyo dadkii loo fulinayay, customerkii. Nin walbana xaquuqduu leeyahay saxda ah in uu helo, injineerkana xaquuqdiis uu helo, customerkana xaquuqdiis uu helo. Haddii qalad dhacana, qaladkaas meel loo raaco, feedbackaa la helo.
La qaxwey qalinjabiyaasha oo ah barnaamij bilo ah oo ay soo qabanqaabiyaan maamulka xafiiska qalinjabiyaasha ee Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu marti qaadaa ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda si ay u kala faa'iideystaan aqoon iyo waayo aragnimo.